الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sanadkii oo maxaa rahdaasi milaadiga wuu naga dhammaanayaa. Allahuma mustacaan, waxaa inaga xigtaba waa 2 maalmood, wax saacado ah ayaa naga xigta. Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo muraad leh, dabcan qof dad badanaa muraad leh, Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo inaan u mahdino annaga nafteena wanaag oo tahay. Ilaahay subxaana watacaala markaa mar walba aa u mahdino, aa u shukrino, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkoo noo ziyaadiya. Ilaahay subxaana watacaala wanaaga ku sugannaha oo noo ziyaadiya. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkuu na siiye oo noo ziyaadina. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo aa ka jeesanane, dabcan Ilaahay subxaana watacaala mar walbo aan ka jeesano, jeesasadaas waa ka dareemaynaa, nafteena ka dareemaynaa. Subxaan Allah. 2022da habeenka uu dhalanaya, dabcan hadda aheeday 2022da. Subxaan Allah, habeenkaas ani iyo abaayo maadaama la qali rabay banaanka u baxnay, labadeena keligeena guriga joognay, walaashay yar banaanka u baxnay, toonka magaalada iska soo wareegnay, maadaama roob uu da'ayay habeenkaas, roobaa da'ayay. KFC iska aadnay, waxaa iska soo cunay, qabow ziyaada jiray. Ayadan markaas intaysan qaliinka galinay aheeday. Alxamdulilah, waa iska soo noqonay gurigeena, iskaga soo noqonay, waa iska seexanay. Fa subxaan Allah, ciyooba meeqa bilaa kasoo wareegatay? 1da January habeenkii ahayd jaa waxaa kasoo wareegatay 12 bilood. Ilaahow adaa mahad iyo shukri u sugnaatay. Ilaahow adaa mahad iyo shukri kuu sugnaatay. Ilaahow adaa mahad iyo shukri kuu sugnaatay. Ilaahay hanaga dhigo addoomo shukriya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asigoo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay, haddana subxaan Allah laba suurado oo dhadheer oo salaad qiyaam ku dukaday. Markaas Caaisha radia Allahu canhu dhahday: "Rasuul Allah, dembigaaga hore dembigaaga dambe waa la dhaafay, maxaa sidaan u samaynaysaa? Xeer cirbadihiisa ay didilaacaan." Markaasuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Miyaanan noqonayn adoon shukriya oo rabbigiisa ku shukriya?" Subxaan Allah, asigoo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku leeyahay: nicmooyinkaa ku siiyey sheeg sheeg. Fa amaa binicmati rabbika faxadith, ka sheekee uu ku leeyahay nicmada Ilaahay subxaana watacaala aa ku siiyey. Taas macnaheeda ma ahan inaan ani aa idin faanayo, keliya waxaan rabaa inaan dhiirgelin ay idin noqoto. Waxaa jira gabdho badan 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 oo maanta noloshooda wax u qabsan la, oo maanta kicila, oo maanta caajis saaran, maanta xanuun dareemaya. Xataa jirkaaga waxa adig ka dhaadhicisid, haddaadan xanuunsanayn xitaa haddii aad ka dhaadhicisid in xanuun uu haysto jirkaaga, runtii xanuuna ku imaanayo, yacni xanuunkaas adigaa naftaada ka dhaadhiciyey. Almuhim, 2022da Ilaahay subxaana watacaala wax badan, riyooyin badan oo Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey. Markaa idin dhahay riyooyin badan oo Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey, taas macnaheeda ma ahan inaan riyooday riyadeeda aan la seexday, Ilaahay subxaana watacaala sariirteeda oo iigu keenay riyadeeda. No, abadan, oo Jibriil laygugu soo dhiibo, may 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 may, taas ma ahan, taas kama wada. Haddaba riyadayda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu rumeeyey dadaalkayga, dhaqaaqayga, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iigu rumeeyey hadalkayga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu rumeeyey riyadeyda inaan gacmaha ka dhaqdhaqaajiyey, inaan afka ka dhaqdhaqaajiyey, inaan lugaha isdaba dhigo socday oo Ilaahay subxaana watacaala iigu rumeeyey riyadeeda. Waan riyoodee riyada sariirta ha iigu imaado, no, ma jirto, waxdaas la dhahaayo ma jirto. Riyadaada dhabeen adigay kaa rabtaa. Ilaahay markaa dadaashid, garabuu kuu noqonaa, hiilow kuu noqonaa, hooyo kuu noqonaa, wax walbo kuu noqonaa. Runtii jadwaladan dhan iima degsaneen oo 2022da ii qabsameen. Waa idin sheegay maalintaas soo caqliyeystay oo sanad cusub inuu dhalanayo aan ogaaday. Maalintaas ilaa iyo abtinaaw sanadba sanadoo ii dhiibayo, oon rajo ku nool aan ahaa, oon rajo ku noolaa. Intaan Sacuudi aadan, Sacuudi meeqaa aaday? Da-deyda 18 jir ahayd Sacuudi Carabiya markaa aaday.
Maalintaas ilaa iyo up to now waxaan ku riyoon jiray waxyaabo badan sanadka soo socda Ilaahay subxaana watacaala kuu bedelaya. Marka aan ka shaqayn jiray Bakaaraha oo hoobiyaha iyo fooriyaha igu dullacay, haddii aan meesha fadhin lahaa Sacuudi Carabiya soo aadi lahayn, dabcan meeshaa fadhin lahaayoo wax markaas in laysoo qaado oo Jawaahiray madax layga soo qabto Sacuudi Carabiya layguma soo tuuri lahayn. Ani dadaalkayga dhaqaaqaa soo sameeyey, waan soo baxay, waxaa imid Boosaasaa imid, dad baxaya arkay, waan sii raacay, baddaa galay, Yemanaa tagay, Yemanaa kasii baxay, Sacuudi Carabiyaa tagay, waa kusoo indho furtay, waa kusoo fahmay, shaqaa kusoo bartay, cunto karinaa kusoo bartay. Taas macnaheeda ma ahan inaan shaqaynaynin, waan shaqayn jiray, Bakaaraha shaqayn jiray, cidii taqaano i taqaano. Almuhim, maxaa idhahdaa asi shaqo, xaafad, guri, nadaafad, dhardhaqid, feereen, intaba aan galay, waa kusoo shaqo bartay, waa kusoo cunto karin bartay. Ma fahmaysin? Intaasoo dhan meel anigoo fadhiya iguma imaanin. Intaasoo dhan waxaa ku gaaray dadaalkayga, intaasoo dhan waxaa ku gaaray dhaqaaqayga. Haddaadan dhaqaaqin waxba ma kuu qabsamaa. Haddii aadan lugaha isdaba dhigin abadan ma socon kartid. Way adag tahay. Waljar maa lagu keenaa, lagu fariisinaa, ma lagu soconsiinaa adoo lexdaada lexaad qaba? No, abadan. Waxaa kusoo xasuusanaye cimrada markaa galayna, insha Allah waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waljarkaa kusoo xasuustay, waljar waa lagu fadhiisiyey anoo lexdeeda lexaad qabo, laakiin danay aheyd taas, waxyaabo daruuriya kamid aheeday, waa idinka sheekeyn doonaa wallah hadda idinku soo dul xasuustay, subxaan Allah. Almuhim, nolol walba aad rabtid waxay kaaga baahan tahay dadaalkeeday kaaga baahan tahay. Nolol walbo waa idin sheeg, dhowr iyo toban sano, sanadba sanad oo ii dhiibaya, sanadba sanad oo ii dhiibaya. Markuu sanadka dhammaadana wallaahi weligay istislaam ma sameynin. Taas macnaheeda ma ahan ina aniga ah oo maanta aan idin dhahayo qof karti leh, qof awood leh, qof inta ka dhac ahay aan idin dhahayo ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey, anna dadaalkeeda la imaaday, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii suurtageliyey. Mar sanad walba waxaan leeyahay Jawaahir, sanadkaa ma dhamaaday, waxba kama ha kasoo qaadin, sanadka dambe waa gaaraysaa, Ilaahay riyooyinka wuu ku rumayn doonaa. Alxamdulilah, 2022da waa soo galnay. Runtii hadda dhow uu ahaa. Alxamdulilah in walaashayda Ilaahay subxaana watacaala lagu heda isdabdhigay, Ilaahay subxaana watacaala operationkeeda najaxiyey oo ku guuleeyey, Ilaahay subxaana watacaala u saqiray. Dabcan waa dareemi kartiin lafa la jejebinayo, biro la gelinayo, la toosinayo oo Allahu mustacaan, aaday u adag tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u suurtageliyey in guri qurux badan, qurux badan, qurux badan kan hadda aad deganahay. Ani buush hadda deganahay, xataa ani ma deganiyo, madaxayga ma dhigtiyo, waa ii qurux badan yahay. Guri qurux badan inaan degay, alxamdulilah, subxaan Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay in walaalkayga maanta uu joogo oo maxaa irahdaa asi walaashayda markay sidaas u xanuunsaneed Ilaahay subxaana watacaala ila soo kulmiyey walaalkayga in uu imaado garabkayga istaago. Maxaa irahdaa asi maadaama aan laba dumar aan nahay, in walaashayda oo ila suurageliyay inaan isbitaalka u qaadno, inaan dhakhtarka u qaadno, inaan dhakhtarka u celino, inaan raajo soo saarno, Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey in Ilaahay subxaanahu watacaala farxad oon weyn amaanta qiyaasi karin qalbigaygu ku abuuray, in caafimaad taama Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, in Ilaahay subxaana watacaala fikrado iyo caqli badan Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay, in asxaab adinkoo kale oo qurux badan Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Yacni ma garanayo waxa aan ku tilmaamo. Ilaahay subxaana watacaala ayna mahadaas iyo shukrigaasba u sugnaatay. Taasna macnaheeda ma ahan inaan meel jiiftay ama meel aan seexday. Dadaal waan dadaalay. Waxaan arkay hal maalin gudahooda anigoo 18 baas meelo u kala raacay. Ilaahay subxaana watacaala wuu i tusiyey. Wallaahi marnaba marnaba isma dhihin Jawaahir intaas badasaa raacday. Markaa imaado guriga imaado, horta maanta meeqa basaa raacday? Waxaa intaasoo dhan igaaga wanaag badnaa, waxaa intaasoo dhan aan kaga farxad badnaa in amuur walbo aan leeyahay Ilaahay subxana watacaala iisoo fududeeyey, anna dadaalkeeda aan la imaaday oo meel walbo oon dan aan ka lahaa aan tagay, Ilaahayna iisoo suurgeliyey, dantaasna aan kasoo qaatay. Falxamdu lilah, falxamdu lilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi qof walbo dadaal la imaado waxaan hubaa inuu gaaraa.
Qof walbo fikrad la imaado waxaan huba inuu gaaraa. Meel ha seexanin, dhaqdhaqaaq sameey. Guriyaa fadhinaa, guriyaa ku dhex ooynaa, guriyaa ku dhex ciishoonaa, guri ma anfacayso. Ma ciishoonaysaa hal qof aa waxaa laga yaaba bini aadankan dhan cabaadkaaga haddaa u sheegatid inta ka dhac, inta ka dhac, qof walba aa u cabaadid, abadan waa lagu nacayaa, qasab waa lagu naca. Laakiin waxaa jiro qof aan ku nacaynin, axad aan ku nacaynin. Mar walbo Ilaahu maalintii oo dhan, maalintii oo dhan haddaa u cabatid, sanadkii oo dhan haddaa u cabatid, 100 sano, 10 sano, 20 sano haddaa u cabatid, aan marnaba ku dhibsanaynin, marnaba ku dhehaynin shalyaa wax ii sheegatay, marnaba ku dhehaynin shalyaa wax ku siiyey. Yaa waa waaxid alaxad asamad, subxaan Allah. Rabbi subxaana watacaala marnaba kuma dhibsanayo. Ilaahay subxaana watacaala, yani subxaan Allah, Ilaahay wuuba jecel yahay addoonka mar walbo isku daciifiya, addoonka mar walbo Allah subxaana watacaala baryadiisa la imaado. Barya la imow, dadaalna sameey, wallaahi wax walba way kuu suurtagalayaan. Ha isdhiibina. Intaasoo dhan waxaan ugu dan leeyahay waxa la dhaho isdhiibid. Carabtu waxay dhahaan istislaam, istislaam, ma fahamteen? Carabtu waxay dhahaan istislaam, isdhiibid. Isdhiibid waa marnaba hala imaan inaa isdhiibtid. Faashil goormee noqotay? Faashilad goormee noqotay? Mataqaanaa markaa nolosha isku dhiibtid, waxba ma qabsan kartid naftaada aa ka dhaadhicisid, ma samayn kartid naftaada aa ka dhaadhicisid, ma yeeli kartid naftaada aa ka dhaadhicisid. Adi shaqsiyadaada 10 qof isku isticmaal, muraayada hore istaag. Ilaahay lixdaada lixaaduu ku sii, Ilaahay kartidaasuu ku sii, quruxdaasuu ku sii, Ilaahay subxaana watacaala indhahaasuu ku siiyey. Muraayad intaa hore istaagtid, heblaayaa tahee, sidee waxaas ah u samayn karin? Naftaada weydii, isweydii, khayaalkaaga muraayada kasoo horjeeda weydii. Jawaabtoo dhabta ah waa helaysaa, aadan Jawaahir ka heli karin, aadan Farxii ka helin karin, Faadama ka heli karin. Jawaabtii oo dhabta ah naftaada ka helaysaa, gudahaaga ka helaysaa. Haddii 2022 ilaa maalintaa dhalatay ilaa 22da beenbeen hadday kugu dhaaftay, 23ka yaysan beenbeen kugu dhaafin. Kac, sameey, qabo, sheeg, yeel, sameey. Ma sameyn kartid yaan lagaa dhaadhicinin. Dadka ku niijabinaya waa ogahay, dad badan oo waxaa jira diyaar u ah qofka bini'aadanka inay niijabiyaan. Ani asxaabba malihi, saaxiibba malihi, weligeyba ma arkin qof ma yeeli kartid. Ani nafteeda inaa isdhaho maana Jawaahir waxaas way kugu adag tahay, ma yeeli kartid inaa isdhahamay ma arkinba, lianno positive negativeka oo dhanba ani walaal ma nihin, dad isku ma nihin. Ilaahayba ima tuso, Ilaahay subxaana watacaala weyga indhasaabay. Adina Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa indhasaabo. Maxaa u guursan weyse cid ku dhehaysa ma jirto. Maxaa irahdaa asi maxaa usoo taagantahay cid ku dhehaysa male. Maxaa u shaqaysan weyse cid ku dhehaysa male. Maxaa intee u socotaa cid ku dhehaysa male. Intee ka imaada cid ku dhehaysa male. Cid ku xisaabinaysa male. Adaa naftaada xisaabinaya, adaa Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaya, adaa xumaanta iska reebaya, adaa wanaaga naftaada u horseedaya, adigaa wanaaga naftaada u kicinaya, adigaa salaada isku dhiirigelinaya, adigaa dikriga Ilaahay subxaana watacaala isku dhiirigelinaya, adiga wax walba naftaada adigaa u qabanaya, wax walba naftaada adigaa u qabanaya. Keliya dadaalkii la imow, negative dhan meel iska dhig, positive ijaabi dhan soo dhaweyso. Silbi dhan Carabta waay, yani markii Carabta luuqada Carabiga silbi wax waay waxyaa jawaabaha xun, waxyaabaha xun dadku ku weydiinaya. Ijaabigan waxyaabo wan wanaagsan waay. Wixii tagay way tageen, ogow noloshaada wax hore tagay haddaa soo xasuustid waa damirmaysaa, dhulka aa la galaysaa, dhulka isla galaysa, adi shakhsiyadaada dhulka isla galaysa. Wixii tagay way tagay, Ilaahayo waxa ugu xun ha ahaadaan. Wixii tagay way tagay, wixii gadaal kaa jir gadaal kaa jiraan. Wixii hore maxaa qaban kartaa? Maxaa samayn kartaa? Hadda meeshaa ku taagan tahay sidee kaga dhaqaaqi kartaa? Hadda meeshaa ku taagan tahay sidee kaga tegi kartaa? Sidee hore ugu socon kartaa? Ka fikir maskaxdaada, waxaas ka boorgaraamee. Wixii tagay aas oo xumaan ee dhan gumaamada ku dar, qashin qubka ku dar. Wax walbo mar indhaha isku qabo, waxaa soo xasuusataa waxyaabaha wanaagga. Ilaahu hal ha ka dhigo. 100 xumaan markay tahay hal wanaag ku dhex jirto, 1000 xumaan markay tahay hal wanaag ku dhex jirto. Halkaas wanaag soo qaado, halkaas wanaag naftaada kusoo celceli aa soo qabatay, kaas ku istimtaac, kaas ku raaxayso. Yaaqa nolosha waa qurux badan tahay, yaan leedin dhihin adduunka laba beri waaye, waxa uu yahay mal wax laga qabsado mal. Ilaahay wax walbo kuu dooro ugu way qurux badan yihiin. Ani adduunkan Ilaahay subxaana watacaala aa ii dooray Jawaahir Xuseen inay timaado, Jawaahir Xuseen adduunkan inay timaado Ilaahay subxaana watacaala ii dooray. Wax walbo Rabbi jalla jalaalah ii doorayna way qurux badan yihiin. Wanaag ah adduunka wuu qurux badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala adduunka dhan iska soo xirxir ma ku dhihin.
Ilaahay subxaana watacaala adduunku wuuna keenay, dad islaamoo naga dhigay. Ilaahay wuxuu yiri wax qabsada, Ilaahay wuxuuna dhahay wax samaysta, Ilaahay wuxuuna dhahay noolaada, Ilaahay subxaana watacaala guursadoona dhahay, Ilaahay subxaana watacaala dhalowna dhahay, Ilaahay subxaana watacaala ubadkeena korsadoona dhahay, Ilaahay subxaana watacaala fakera caqli la imaada wax qabsadoona dhahay. Waana samaynaynaa, waana ka dhabaynaynaa. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahna waa kheyr. Ay shay jala jalaalah uu dhaho, wax walba Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay kheyr waay. Adduunkan Ilaahay waa i keenay, labada maalmood aan ku noolaanayo si qurux badanaa ugu noolaanaa. Xaal nafsiya ma ku noolaanayo, cuqdad nafsi ma ku noolaanayo, maxaa u yeeli weyse iyo maxaa u qaban weyse ma dhahay. Wixii aan hadda igu soo dhaco 9 saac habeennimo, ani haddii ay igu soo dhacdo 9 saac habeennimo inaad daanga dubto, waa soo kacaa, cid aa ugu seexanayo ma jirto. Maxaa idhahdaasi waa dubanaa, daangadaya qac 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 ka siisanaa, waan ku noqonaa. 10 saac habeennimo, yani 10 saac waxaa ka wada asxaabteyda reer waqooyi dadkaas igu xiran, 10 saac habeennimo, 4ta habeennimo hadday igu soo dhacdo inaan shaah samaysto, waa soo kaca, waa samaysanaa. Hadday igu soo dhacdo 1da habeennimo anoo hurdaayo inaan waxaas samaysto, bariis aan karsado, waa soo kaca, waa karsanaa, dig waa isku daynaa, waa cunaa, waa seexana. Yaqa adduunka Ilaahay subxaana watacaala waa i keenay nolol qurux badan aan ku noolaado, rabbigayga aan isku xiro, soo Ilaahay subxaana watacaala raaxata nafsiya ii dareensiiyo, nolol raaxa leh ii dareensiiyo. Inta aan ka noqdo qof ka degan, inta aan ka noqdo qof ka degan. Ogow raaxata baal, raaxata baalka waa wax ugu muhiimsan qofka insaanka uu ku noolaado. Kabarna haddii aad jiiftidoo maskaxdaada dhan tashwiish ku furan, wax soo tagay, wax soo socdo, wax aa ka walwashid, wax xun waaye, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Kabarna haddii sacaado aa haysan, gurigaaga maanta daahan 20 sano ka hor kuugu xiran, ma ku qanacsanid, ma haysatid, ku qanac. Waxa gudid ma haysatid, ku qanac. Kursigaan oo 50 sano ku yaala, ku qanac, ma haysatid, waa haysataa, soo gado. Sacaada, sacaadada maxaa waay? Qanacsanaan waay. Sacaada haddaa haysan, labada adduunka ugu wanaagsan waxa waaye inaad sacaada ku noolaatid, raaxata baal inaad ku noolaatid, caafimaad inaad haysatid. Tan saddexaad maxaa ka qurux badan intaas oo Ilaahay subxaana watacaala isku kaa daray? Inaa caqli, caqligana muhiim waay. Afartaas waa ugu muhiimsan: raaxata baal, sacaada, caqli, caafimaad. Intaas waa waxa qofka bini'aadanka uu ku noolaado. 2000 maalintaa dhalatay ilaa 22-ka hadday ku dhaaftay, 23-ka ay ku dhaafeen, saaxiibay, kac walaalay macaanay, ka kac fadhiga, shaqayso, ka kac fadhiga, wax qabso, ka kac fadhiga, qof ha u fadhinin, ka kac fadhiga, ubadkaaga korso, ka kac fadhiga, naftaada labis, ka kac fadhiga, wax qabso, wax rabtid samayso, wixii inta kaaga soo dhaco samayso. Walaalay macaanay, ka kac fadhiga, bilaahi caleyk walaalow macaanow, ka kac fadhiga, adigana ka kac fadhiga. Naagtaada dhibaysid iska dhaaf. 2023da naagtaada wanaag u sameey, xaaskaaga wanaag u sameey, ilmahaaga jeclow, ilmahaaga u naxariiso, ilmahaaga caruurtaada wanaag u sameey. 2023da ilaa maalintaa guursad dhib leemaa dadku wadaysa adi. Walaalow macaano, Ilaahay ka cabso. Walaalow macaano, ka saar dhibka, Ilaaha ka saari kare. Ubadkaaga dhibka ka saar, ubadkaaga dhar qurux badan u gad, ubadkaaga ka bilow habeenkan oo maxay dhahdaa caawa ah videogan kusoo gaaraya, ka bax insha Allah jimco inuu kusoo gaara rajayna videogan. Maanta ka bilow, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Nabigeenan aan ku salino calayhi afdal salaatu wasalaam. 2022da ilaa maanta guursada hadday kusoo dhaaftay, walaalow macaanow, dhaaf dhibka, jooji dhibka, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, bedel noloshaada, kheyr Allah ku siiye. Ka kac fadhiga, qaadadaa cunaysid, ka kac, ka kac fadhiga. Haddaadan shaqaysanaynin shaqayso, kheyr Allah ku siiye. Ilaahay subxaana watacaala nolosha hanoo nuuriyo, Ilaahay subxaana watacaala nolosha hanoo qurxiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, allahuma aamiin. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh intaasaa idinla jeclaystay in aan idin dhaho. Alxamdulilah, ana Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Adinkan waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala amuur walbo idinka cakiran idin suurtageliyo. Dikriga, dikriga, dikriga Allah subxaana watacaalana mar walba, mar walba, mar walbo ka dhigo wehel iyo walaal iyo wax walbo insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.